Waa maalin Axada, 18-ka bisha Disembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sarkaal sare oo Al-Shabaab ah lagu dilay duqayn. Muxuu ahaa hogaamiyaha sare?
Jingaab ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa runtii nin kamida nimanka khawaarijta u qaabilsan inay marin habaabiyaan dhalinyarada. Wuxuu mas-uul ka ahaa.
Dadaallo looga gol leeyahay ilaalinta nadaafadda oo ka bilowda xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciyaaraha adduunka oo iyana maanta lasoo gabagabeynayo iyo warar kale oo dheeraada ku saabsan ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Ibraahim Geedow Cawaale oo warka ka soo jeedinaya magaalada London.
Aad baad umahadsan tahay, Maxmed Shiil. Kooxda qaranka kubadda cagta ee Argentina ayaa maanta la ciyaaraysa kooxda Faransa kama dambaysta koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Mbappe iyo Messi oo labada koox ciyaar ayaa sidoo kale ku dagaalami doona gooldhaliyaha ugu sarreeya ee tartanka, iyagoo horey usoo wada dhaliyey min shan gool. Messi ayaa aad u daneynaya inuu Argentina koobkan u qaado ay ugu dambeysay 1986-kii. Faransa waxa ay doonaysaa inay noqoto kooxdii ugu horreysay oo koobkan difaacata muddo 60 sannadood ah. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku geeriyootay dab ka kacay waddo tunal ah oo ku taala dalka Afghanistan. 18 qof kale ayaa laga badbaadiyay goobta, sida ay sheegeen maamulka Taalibaan. Wadaxaajoodayaasha Brussels ayaa ku heshiiyey aasaaska sharciga cimilada EU. Waxaa lagu wadaa in la ballaariyo suuqa karboonka EU ama Midowda Yurub, lana kordhiyo ganacsiga kululeynta qiiqa gaadiidka waddooyinka iyo maraakiibta. Xisbiga ayaa talada Koonfur Afrika ee ANC ayaa lagu wadaa in ay doortaan hogaamiye cusub. Madaxweyne Ramaphosa ayaa tartan xooggan kala kulmaya Zweli Mkhize oo ah wasiirkii hore ee caafimaadka. Mr Ramaphosa ayaa la filayaa inuu guulaysto, inkastoo lagu eedeeyey dhaqan xumo. Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in dalka Waqooyiga Kuuriya uu ku riday xeebaha dalka Jabaan laba gantaal oo nuuca ridada dhexe ah. Tokyo ayaa sheegtay in gantaaladu ku dhaceen meel ka baxsan aagga dhaqaalaheeda, balse ay khatar ku tahay arrintan ammaankeeda. Ugu yaraan sideed boolisa ayaa lagu dilay weerar bom ah oo lala eegtay kolonyo ciidamada booliska dalka Ciraaq ah, kuwaasoo marayay meel u dhow magaalada Kirkuk. Ugu dambeynna afar boolisa ayaa lagu dilay waqooyi galbeed dalka Bakistan. Koox islaamiyiin ah ayaa weerarka geysatay. Waa weerarkii ugu dambeeyey tan iyo markii Taalibaanta Bakistan ay ku dhawaaqday xabad joojin ay la galeen Bakistan. Wararkii dunidana xilligan waa naga intaan, dib idinkugu celiyo stuudiyaha Nairobi iyo Maxamed Sheekh.
Mahadsanid Ibraahim Geedow Cawaale oo warka ka soo jeedinaya soo jooga magaaladaasi London. Waa tahay, aan ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay markaan ay soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Jingaab oo ku magac dheera Wasiir, oo lagu dilay duqeyn dhacday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sarkaalkan lagu dilay howlgal ka dhacay tuulada Juxaay ee hoostagta degmada Aadan Yabaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa wax ka weydiiyey arrintaasi iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay.
Dagaalku walaal waa ogtahay, waa dagaal waqti badan socday, welina waa socdaa, si xoog loogu socdaa. Howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka dhaceen. Maalmo ka hor mid weyn ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Juxaay oo aan rajeynaya dadka Soomaalida ay ka warhayaan. Macluumadiisuna ay ahayd mid soo kordhayso oo hadda macluumaadka ugu dambeeya uu ahaa in la xaqiijiyey geerida horjooge weyn oo ka tirsan nimanka khawaarijta, gaar ahaan kuwooda qaabilsan marin habaabinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maaragtay lagu raajoogay oo dadka halkaas maaragtay ku geeriyooda ka mid a, iyo deegaanka isna lagu magacaabo Alnaciim oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan una dhow xadka Galgaduud, oo shalay howlgallo ay maaragtay halkaa ka dhaceen, ciidanka maaragtay xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadood maaragtay ay halkaa howlgal ka fuliyeen. Ilaa iyo dhowr iyo 40 ka mida nimanka khawaarijta ahna halkaas lagu laayay, deegaankaasna maaragtay laga xoreeyay. Marka si wanaagsan ay howlgalladaasi maaragtay u socdaan.
Muxuu ahaa hogaamiyahaasi?
Hogaamiyahaas waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Jingaab ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa runtii nin kamida nimanka khawaarijta u qaabilsan inay marin habaabiyaan dhalinyarada. Wuxuu mas'uul ka ahaa fikirka khaldan ee khawaarijta lagu shubo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, oo runtii qaybo badan ee ka mid ah nasiib darro ay u hoggaansanaanta fikirkiisii ay naftooda ku waayeen. Kuwo badanna maanta ay waalidkood iyo iyagu u kala maqan yihiin oo maaragtay hawdka ay ugu jiraan ama ay ugu dhimanayaan oo dhibaata ay soo gaarayso. Marka dee sidaad og tahay, ninkaasi wuxuu muhiim u ahaa la dagaalanka fikirka khawaarijta in la ciribtiro ayuu bartilmaameed u ahaa. Marka waana lagu guulaystay in cadaaladda la marsiiyo. Hadda waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo iyagana sidaas oo kaleeta ah oo lagu raadjooganaya tillaabo noocaas oo kaleeta ay la kulmi doonaan. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin runtii noocaasa ka mida kuwa fikirka marka ay dhalinyarada soo qafaalaan ay u isticmaalaan inay marin habaabiyaan oo fikradaha khawaarijta uu ku shubo. Marka kuwa aadka ugu halista badan ayuu ka mid ahaa.
Ma dagaal buu ku dhintay mise duqayn baa lagu dilay?
Howlgal labada dhinacba ka kooban ayuu ku dhintay. Wuxuu ku jiray 88 khawaarij oo deegaanka Juxay ku dhintay. Runtiina aad ay ugu dagaalameen maaragtay inay ninka khawaarijka difaacaan ay isku dayeen. Marka howlgalkaas weyn oo 16-kii bisha dhacay ayuu ku dhintay.
Haatan muddo bila ah ayay socdaan dagaalada dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Marka maxaa idinka qorshaysan gobollada qaar sida Jubbooyinka iyo Gedo iyo meelahaas oo aan hore loo tegin?
Waxaa noo qorshaysan meel kasta oo khawaarij ay joogto oo lagu arko bartilmaameeda ayay u tahay dowladda Soomaaliyeed. Sida dee marar badan aad dhegaysateena, go'aanka dowladdu waxa uu yahay in nimankaas khawaarijta la cirib tiro, dalka meel kasta ay joogaan in loogu tago, lana ciqaabo oo la marsiiyo waxa ay mudan yihiin ee sharcigu uu maaragta ka ogol yahay. Marka dee kala horreynta iyo deegaamada iyo hadba meesha howlgalku ku hormaraya waa shaqo saraakiisha militarigu ay hogaaminayaan oo iyagu hadba siday u kala muhiimsan tahay ama ay ugu kala qorshaysan tahay ay u fuliyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu xaqiijiyo, dadka Soomaaliyeedna u sheega, waxa weeyaan meel kasta oo khawaarij ay joogto dowladda Soomaaliyeed bartilmaameed bay u tahay. Hadafkuna waa in dadka Soomaaliyeed ee xorriyadoodii iyo xuquuqdoodii ay ka qaadeen aan dib ugu soo celinno xorriyadoodii iyo xuquuqdoodii.
Howlgallada meelaha ay ka bilowdeen waxaa ku jiray gobollada dhexe. Muddo ay socdeen, hadda waxaad moodaa in xoogaa ay hoos u yara dhaceen. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Runtii way socdaan, Maxamed, way socdaan, wax hoos u dhacay ma jiraan. Sida aan kuu sheegay, dalku waa ballaaran yahay, howlgalkuna waa howlgal ballaaran, qorshe ciidan oo nidaamsan oo kala dambayn leh ayuuna ku socdaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay ku wada shaqaynayaan. Marka meel howlgalku uu ka joogsaday maaragta ma jirto. Maalinba sida uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayana waxaa qorsheeya saraakiisha militariga. Maaragtay sidaas ayuuna ku socdaa. Shabeellaha Hoose ayuu ka socdaa, Shabeellaha Dhexe ka socdaa, Galmudug uu ka socdaa, Hiiraan uu ka socdaa, Baay iyo Bakool ayuu ka socdaa, maaragtay Jubbooyinka ayuu ka socdaa. Marka laakiin farsamadu waa shaqo military oo saraakiisha militariga howlgallada hogaaminaysa ay hadba iyagu sida ay u qorsheeyaan ugu dhaco. Laakiin waxa adiga iyo dadka Soomaaliyeed baan idin xaqiijinaynaa waxay tahay go'aanka madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed waxa weeye inta qof khawaarij ah uu meel Soomaaliya ka mida, ciideena ka mida uu joogo, xabad waa ku soconaysaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Kaasna waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qadka telefoonka iigu warramayey. Haatanna aynu aadno dhinaca magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Xaafadda Islii magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa laga bilaabay dadaalo looga gol leeyahay ilaalinta bilicda iyo nadaafadda xaafaddaasi. Islii oo ay ku nool yihiin Soomaali badan waxaa ku yaalla xarumo ganacsi, waxaana xaafaddaasi loo arkaa in ay ka liidato xagga nadaafadda iyo fayadhowrka. Dadka wada dadaalada lagu sugayo bilicda iyo nadaafadda xaafaddaas waxaa ka mid ah Axmed Khadar Dhabar oo ah wakiilka dowladda hoose oo laga soo doorto degmada Kamukunji. Qadka telefoonka ayuuna ugu warramay Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Xaafadda bilic soo celinteeda way socotaa, nadaafadda, qashin aruurinta, meel walbo qashinka laga qaadayo, geedaha la abuurayo iyo nadaafadda la soo celinayo. Geedahana hadda waddooyinka dhan ayaan ku abuuraynaa. Rounaboutka hadda Pumwani Jareerunga ayaan ka bilownay oo hadda aan habeynaynaa. Rounaboutka Kilimanjaro ay ku xigaa Madina Mall, rounaboutka Equity Bank ayaa ku xigaa, rounaboutka Mlango Kubwa ayaa ku xigaa, First Avenue, Second Avenue, Muratina Road.
Dhowaana dhammaantaba intaba geeda ayaan ku abuuraynaa, annagoo kaashanayno wasaaradda geedaha ee Kenya Forestry iyo dowladda hoose countiga Nairobi.
Xaafadda Islii ma aha markii ugu horeysay ee waddada hareeraheeda geedo lagu beero ama la nadiifiyo. Marka geed la beero kadib, waxaa dhacda in isla goobtii noqoto goob qashin qub ah. Tani maxay kaga duwan tahay dadaaladii hore loo sameeyey?
Tan waxay kaga duwan tahay dadaalada hore loo sameeyey. Dowlad cusub iyo maamul cusub ayaa dhashay oo aniga xildhibaanka hoose degmada hoose Nairobi liisoo doontay, oonan iga go'an tahay inaan xaafadda bilicdeeda isu bedelo oo habeen iyo maalin aan u istaagnaado. Dowladda hadda dhalatay dowlad oo lagu midaysan waayey countiga, hadday noqoto governorka Sakaja iyo hadday noqoto anigoo dowlad xildhibaanka hoose countiga Nairobi. Nairobi dhanna ayay ka socotaa shaqadan, wadankana way ka socotaa, Afrikana way ka socotaa. Climate change-ga hadda ka socda oo geedaha laga abuurayo.
Xaafadda bilicdeeda aad ka shaqaynaysaan, yaa damaanad qaadaya in la ilaaliyo fayadhowrka iyo nadaafadda xaafadda Islii oo hoy u ah Soomaali aad u fara badan?
Damaanadda waxaa qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool iyo anigoo wakiilkooda ahaa dowladda hoose inaan xaafadda nadaafadeeda aan hayo oon waardiyo saacad walbo hayo waa iga go'an tahay. Inkastoo hadda caqabada iyo aan ka dareemayo oo lagala dagaalamayo rag qashinka ka shaqaysto oo ka ganacsado, isku dayayaan in xaafadda bilicdeeda la soo celinin si ay iyaga uga faa'iidaan oo qashinkaas ay kaga ganacsadaan. But maadaama wakiilka dowladda hoose ee Nairobi aana liisoo doortay anigoo Axmed Qadar Dabar eh, waxaa iga go'an in xaafadda damaanadeeda aniga aan qaado, maadaama shacabka Soomaaliyeed iisoo dirteen inaan waardiyo, shacabka Soomaaliyeedna aan u bandhigay inay ila waardiyeyaan oo xaafadda bilicdeeda ay ila soo celiyaan, iyagana qaarlaas iyo qayb weyn ayay ka qaateen oo hawsha way ila wadaan.
Xaafadda Islii waxaa sidoo kale ku nool dad darbijiif ah oo loo aaneeyo inay iyaga qashinka ku daadiyaan waddooyinka xaafaddaas. Iyaguna maxaa idinkaga qorshaysan?
Darbijiifkii Islii keli kuma badno, Nairobi dhan ay ku badan yihiin, townka xataa waa joogaan, meel walba ay joogaan, waana la aruurinayaa. Iskool oo lagu xareynayo rehabilitation center ayaa loo sameynayaa. Xaafadana mar dhow operation ayaa ka bilaami doonaa, lagu qaban doonaa January sanadka cusub. Darbijiif dambe iyo joqoraa dambe oo meelaha jijiifo qashin ku daadana lama arki doono. Countigana shaqaale aad u fara badan ayaa hadda qortay oo Islii in waxaa rabnaa sida qaabka townka camal loola dhaqmo oo city policy la yiraahdo in lagula dhaqmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in bilooyinka soo socda xaafadda amnigeeda xagga dowladda hoose ee countiga, hadday noqoto inspectorate-ka, hadday noqoto environment-ka, hadday noqoto departmentasyaasha loogu talagalay, in aan iska wada kaashan doono oo xaafadda darbijiif dambe la arki doono.
Dhowaan waxaad la kulanteen barasabka magaalada tan Nairobi ee Sakaja. Arrimada ku saabsan xaafadda Islii iyo bal horumarkeeda ayaad ka wada hadasheen. Si guud kulankiina muxuu daaray?
Wallahi kulankeena wuxuu ka hadlayaa xaafadda aad bay u quruxday xagga dhaqaalo, dowladda dhaqaalo badan ay siisaa. Gobolka Sakaja waxyaalaha kala hadlay waxaa ka mid ahayd bilic soo celinta xaafadda, nadaafadda laga aruurinayo iyo gaadiidku aad ugu bartay in xaafadda decongestion lagu sameeyo oo gaadiidkaas si loo maamuli lahaa, loo taageeran lahaa nadaafadda, si loo habeyn lahaa, suuqada loo habeyn lahaa. Intii ayaan ka wada hadal, waxyaalo badan ayaan ka hadalnay. Waxaan rajaynaynaa bilic soo celinta xaafadda qayb weyn ayuu ka qaadanaya. Decongestionka in xaafadda laga yareeyo gaadiidka townka waddooyinka oo kala yareeyo waan ka hadalnay, oo waddooyinka qaar ay sameeyeen one exit meesha hadda 12 hadday noqoto laba baabuur isku soo mari jirtay oo hal baabuur maro, 11-ka sidoo kale oo hal baabuur maro, oo one exit iyo one entry, one exit iyo one entry ay noqoto. Waxyaalo badan ayaan ka hadalnay. Dhowaanna ganacsatada xaafadda Islii ay la kulmi doonaan, xaafadda ay imaan doonaan. Gobolka Sakaja waxyaabaha inuu horumariyo ka go'an tahay kamid ah townka markii laga soo tago inay tahay Islii, maadaama xoogga dhaqaalaha aad u tiro badan ay siiso.
Dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com
Loo eegno labada dal ee isku yimid, France iyo Argentina, labada dalba taariikh bay raadinayaan. France haddaynu ku horeyno, waxay rabaan markii ugu horreysay inay noqdaan dalkii saddexaad ee laba jeer oo isxigta koobkaasi hanta. France taariikhda international 2018 ay koobka qaadeen, 2022 final bay joogaan ciyaartii kama dambaysta ahayd. Haddii ay qaadaan, waxay noqonayaan dalkii saddexaad ee koobkaas laba jeer oo isxigta qaada. Waxaa u dambeysay dal saas sameeya Talyaaniga 1938-dii, xilligaas oo laba jeer oo isxigta Talyaanigu ay qaadeen. Argentina dhankeeda haddaynu eegno, dadka reer Argentina riyadooda iyo rajadooduba waxay dul saaran tahay laacibka kooxdaas number 10-ka u qaata, Messi, oo sida dadka qaar ku doodaan ba ay dhahaan waa laacibkii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara. Waxa uu markii Messi rajaynayaa in waayihiisa ciyaareed ee dheer ee tartanka leh in badan hadal hayay bilada qaaliga ee Ballon d'Or tirada badan ee toddobada gaadhaa ku lamaan tahay, in markan soo fiiriyo bilada la siiyo qofka qaada koobka adduunka. Dadka reer Argentina qaar kamid ah baa BBC da la hadlay, bal dareenkooda ka mid ah ereyada noo sheegay.
Si pasa lo que pasa. Haddii ay dhacdo waxa aan dhammaanteen doonayno inay dhacaan oo ah inay Argentina badiso, waxa ay noqon doontaa xaflad weyn. Haddii aysan dhicinna, waxa ay sidoo kale noqon doontaa xaflad weyn, sababtoo ah waxa aan gaarnay fiinaalka xilli uu nagu jiro ciyaaryahanka adduunka ugu fiican ee Messi.
Argentina haddaynu dalka dib u eegno, dalku xaalad dhaqaale daran buu ku jiraa, dadku si guud way kacsan yihiin, laakiin markan waxaad moodaa in xaalku isbedelay oo intii ciyaarahan socdeen ay dadka oo dhan rajo u muuqatay, hal marna ay dadku indhaha ku wada hayaan kubadda cagta, si gaara Messi iyo kooxdoodii Argentina oo final joogta. Si guud haddaynu eegno, waxay taariikhda ama dhaqaale ahaan waxa ugu badnaa Argentina oo Faris haddaynu eegno, iyadu xaaladda ku jirta dalka ciyaartoydooda iyagii soo koobka qaaday waxay ku leeyihiin
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Jumbe. Dhinaca Jigjiga waxaa dadku aad indhaha ugu hayaan isla kulankaasi halkuu ka warramaya Cabdiraxmaan. Waxaa Ibraahim Burgaabo.
Cabdisaaq Maxamed Jigjiga jooga, waxaan taageerayaa xulka Faransiiska. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay xulka ugu dalka Faransiiska. Markii hore waxaan taageerayay qaramadii matalaya Afrika oo sanadkan dhawaamay, inkastoo aan rajeynayay Senegal inay meel ka fiican soo gaari lahayd, laakiin Morocco ayaa iyadu meel fiican soo gaadhay. Caawana waxaan aaminsanahay inay Faransiiska ka awood badan yihiin difaac iyo weerarba Argentina. Rajeynayana
Baafinta ugu horeysa meesha waxay naga soo gaartay Cumar Maxamuud Ducaale oo jooga Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Abshir Cumar Maxamuud Ducaale. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho. Fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Maxamuud Ducaale oo jooga Muqdisho. Fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Maxamuud Ducaale iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cumar Muuse Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdi Muuse Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Muuse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Muuse Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cumar Saad Cilmi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Shukri Saad Cilmi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Saad Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Saad Cilmi, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cumar Yuusuf Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Khadiijo Yuusuf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Yuusuf Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cabdi Qaasim oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Carab Cabdi Qaasim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Carab Cabdi Qaasim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi Qaasim, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cismaan Aadan Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Sadaaq Aadan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sadaaq Aadan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cismaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cismaan Mahdi Guuleed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdulaahi Xaaji. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Cabdulaahi Xaaji amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Mahdi Guuleed, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cusmaan Yaasiin Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Yaasiin Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Qamar Ibraahim Nuux oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Khadiijo Nuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Nuur Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qamar Ibraahim Nuuxow, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Raas Cali Mire oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Deeqa Cali Mire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raas Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Raxme Cabdiqaadir Muuse oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xamdi Cabdiqaadir Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdiqaadir Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxme Cabdiqaadir Muuse, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Raxmo Muuse Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cilmi Mahad Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Mahdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Muuse Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ridwaan Muuse Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Muuse Aadan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Aadan Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ridwaan Muuse Aadan, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Rooble Xuseen Ayaanle oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Zaynab Diiriye Ayaanle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada qaxootiga Ifo 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Diiriye Ayaanle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooble Xuseen Ayaanle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Roodo Maxamed Cali Geedad oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Canab Cabdi Haadi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cabdi Haadi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roodo Maxamed Cali Geedad, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Ruqiyo Aadan Xasan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Aadan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruqiyo Aadan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Ruqiya Aadan Yaasiin oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdishakuur Aadan Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Yaasiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruqiya Aadan Yaasiin, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Farxiyo Macalin Cali oo joogta Xudur Saalax Xaaji oo joogta Garowe waxay baafinaysaa dadka kale ah Caashe Markooni iyo Iisha Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Mareykanka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caashe Markooni iyo Iisha Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Saalax Xaaji iyadoo warkeeda loo xiriirin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee gobolka Hiiraan.
Sacdiya Ibraahim Warsame oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maryan Ibraahim Warsame. Waxaa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Norway sanadii 2006. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Ibraahim Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiya Ibraahim Warsame iyadoo loo mari karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee gobolka Baardheere.
Sacdiya Maxamed Caabi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Faarax Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2006. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cusmaan Faarax Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiya Maxamed Cali iyadoo warkeeda loo xiriirin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Baardheere.
Sacdiya Muuse Jamaal oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Muuse Jamaal Faarax. Waxaa ugu dambeysay isagoo ku sugan Liibiya sanadii 2006. Haddaba haddii uu maqlayo Muuse Jamaal Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiya Muuse Jamaal iyadoo loo mari karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Baardheere.
Sacdiye Shariif Saalax